Wuxuu ahaa waxyaabo badan oo aniga khaas ii ah baa jira, idinkana aydan ogeyn, dad badanoo meelahan joogana aysan ogeyn baa jira. Aniga laakiin private ii ah, muhiimna maa inaan xaggan ka sheego waxa aniga igu dhacay. Laakiin dhibaata i qabsatay. Dhibaatada markay i qabsatay waan stressay, depression baa igu dhacay, waan fekeray, garab ma haysanin, qofna ma haysanin, hooyaday ma joogin, aabahay ma joogin, ehelkay ma joogin, keligee baan ahaa. Ma fahanteen? Waxaa laygu dhaha, "Caaisha, waqti xaadirkan ilmo ma hayn kartid, xaaladaadu aad bay u xuntaa," laygu dhaha. Ma fahanteen? Dee ceebna ma aha, depressionku waa wax dadka ku dhaca, cudurna ma aha, waa wax laga kabsado. Ma fahanteen? Bini aadan baan ahay ani, wax waa iga khaldami karaan. Ilmahayga waa layga qaaday, waxaa laygu dhahay markaa caafimaadida kuu soo celinaynaa. Laakiin waan naxay oo waxaan is iraaday markaas 7 bilood iyo xoogaa baa ahaa. Waxaan is iri, "Caayisha, adoo Cabdiraxmaan lagaa qaaday, ilmo kalena ha ku darin." Waa iskaga cararay. Ma fahamteen? Aniga Switzerland baan iska dhiibay. Horta Switzerland markaan tegayo iska dhiibayana, aabahay ilama joogin, hooyaday ilama joogin, walaalkay ilama joogin, walaa ninka ilmahayga dhalay ilama joogin, garabna iima ahayn. Kaan baan joogay. Hadda ka hor waan iiga sheekeeyey, laakiin maanta way ka duwantahay. Awal waan ooyi jiray, laakiin maanta ma oynaya markaan sheekadeeda idinkaga sheekeynayo. Ma fahanteen? Kaan baan tegay. Biyahaas cad habeenkii jikada waa lagu xiri jiray. Biyo cadoon aan cabo ma haysan jirin. Cuntana kole waa taqaanaan, wixii Swiiska iska dhiibay, wixii kaam galay way ogyihiin, meeshaas cunto lagama cuni jirin. Ma fahanteen? Ana xaamilo ahaa, waqti ceer baan qaadanayay. Ilmahayga lacag baa laygu siin lahaa, gaari baa laygu gadi lahaa, dhar baa laygu gadi lahaa, guri baan haystay, gaajana ima qabateen. Laakiin waxaan u cararay oon kaamka u tagay waxay ahayd cunugayga inaan layga qaadanin. Niman badanoo waxaa jira markaa ooyey soo wacay, igu dhahay, "Walaashin baa tahay, garab baan ku siinaynaa, waan ku caawinaynaa, life dambe ha soo gelin, haddii kale waa ku kala go-eynaa." Ma fahanteen? Laakiin gadaashayda marka aniga maqanahay, dadka waxay ku dhahaa, "Naagta ilmaha tuurtay, 11-ka biri ka maqneed, ayadaa ilmaheeda dayacday, wiil baa ilmaha mataqaana, ninka wuu shaqaysan lahaa." 9 bilood iyo 8 bilood markaan ahaa kaan baan ku jiray. Waxaan u baahnaa nolol. Aniga nolol baan lahaa, guri baan deganaa, mustaqbal baan samaysanayay, wax walboo bini aadan u baahan yihiin baa anigu u baahanahay. Ma garanaysa? Anuu dhagax mihide, qof nool baa ahay, waa shaqaysan karaa. Waqti xaadirkaana idinla hadlaayo dee curyaan miihi ani. Markaan daraad dhahaya tigid la-aan baa haysaa, dee labada lugood ima go-ona, gacmahana mali'i, sharci la-aanna ima hayso. Sharci waan haystaa, shaqo waan tegi karaa, wax walba waan qabsan karaa. Laakiin waxaa u qabsan waaya waxay tahay caruurtaydaan booqdaa. Laakiin nimanka Soomaalida oo weliba ilma adeeradaya maxay dhaheen mataqaaniin? Nin ragaba ilmo u dhiibtayoo ilmaheeda ayadaa tuurtayoo sababay u khaylinaysaa maanta, ilmaheeda ayadaa dayacday. Ilmahayga haddaan dayacaya, dee gaajo kaam umaan galeen, lacag anoo haysana dhar umaan gadeen, faaganna umaan gadeen, wax kastana umaan qabteen, maantana ma daba taagnaadeen. Anigu Soomaaliya haddaa qaldanahay maantay waa ii sheegi kartaan. Anoo 8 bilood wax yar iiga dhiman tahay saddexaad waxaan tegey 18-keedii baa cunugayga curadkaa layga qaatay. Saddexaad dabayaaqadeedana waan ka tegay Jarmalka, Switzerland baan aadoo iska dhiibay. Saddexaad, afraad, shanaad saddexdeedii baan dhalay, shanaad labadeedii baan isbitaalka galay. Maalinta iida aheed oo islaamka iidayeen isbitaalkan joogay. Idinku waa iidayseen, laakiin anigu maalintaas keligee baan ahaa. Inkastoo aanan jeclayn waxaas, murug baa i qabatay. Keligee baan ahaa maalinkaas, qofna ima garab taagnayn. In adeerkayna ilama joogin, walaalkay ilama joogin, ninka ilmaha dhalina ilama joogin, wiilka fariidka ahoo shaqeeya. Ma fahanteen? Ilmahayga waan dhalay saddexaad 14-keeda meelahaas. Waa laysoo wacay, waxaa soo wacay waqti xaadirkaas looyar aan lahaa. Waxaa laygu dhahay ilmahayga 2 bilood meelahaas maan arag. Waa u baahnaa inaa wiilkayga arka, laakiin waxaa u arki waaya ma garanaysaan? Waxaa is dhahay haddaad Jarmalka tagtid adoo xaamilo ah, waa sida aniga ku fekeray, ama ilmahaaga lagaa qaataa. Ma garanaysaan? Cunugayga waxaa u arki waaya saasay ahayd. Waxaa is dhahay cunugaaga ayaa lagaa qaadan kaleeto, mid haddaa weyse kan kalena hawaayin. Bartaydii baa iska joogay, waan iska samray. Ilmahayga markaa dhalay waan soo baxay, waa laysoo wacay, waxaa lagu dhahay ilmahaaga yaraana kaala u imo arag Caayisho, maxkamadna waa leedahay 18-ka bisha shanaad ee waa inaad timaada, waa ku qasbantaa lagu dhahay. Okay baan dhahay, maxkamad cidnama diida, dee qof kasta wuu tagaa. Laakiin anu waxaa sameeyey khaladka ugu weyn aan galay wuxuu ahaa, waa soo baxay, waxaa u imaaday ninka ilmahayga dhale. Waxaa ku iraaday, "Cunugan adaa dhalay, Jarmalka daa la tagana waa layga qaadanayaa," baa ku iraaday, "ilmahaaga sii hayso."
Ma qalad baa idinkaa idin weydiinaya, mise ceeb weeyaa, mise dembi anigu galaa jirta, mise ninka ilmaha looma dhiibi karo? Anu xagee geeyaa ilmaha haddaan ninka u geynin? Ma wadadaan dhigaa, ma tareenkaan u dhigaa? Ilan Jarmalka haddaan taga waan ogahay in layga qaadayay. Ilmihii markaa wiilka u dhiibay, anigu waan soo baxay. Waxaan kasoo tegay 16-kii bishii shanaad, 19-kii markay ahayd saacadda baan soo baxay. Shaquu kasoo baxay, ilmihiisaan u dhiibay. Waa kasoo tegay, tareen baan soo raacay, München baan imaaday. 16-ka bisha, 17-ka bisha shanaad wiilkaygii baan u tagay 9-ka subaxnimo. Wiilkayga markaa u tagon kasoo laabtay, 18-ka bishana maxkamad baa lahaa. Maxkamaddii baa tegay. Maxkamadda markaa tegay maxaa laygu dhahay mataqaanaa? Horta gabar baa ila socota faagan, ilmaheeda aan ku riixayay waa ugu soo ordeen. Waxay u maleynayeen cunugayga inuu yahay. Way arkeen inaan anigu dhalin. Maxaad igaga soo gariireysaan baa ku dhahay. Anuu ilmaha ma dhalin, gabadhaan ila socotaa dhashay baa ku iraaday. Way iga aamuseen oo way arkeen in aanu ilmaha dhalin. Maxkamaddii waxaa laygu dhahay, maxkamadan waxaaba lagugu yeeray, ilmihii aad dhashay xaggee geysay? May ilaa adoo uurle baa noogu kaa dambeysay. Waxaan ku iraaday, ilmahayga meeshaan aan dhalay waxba idinkama gelin, imana sheegaayo. Ma fahanta? Anugu markaas maalintaas waxa u doodaya waxay ahayd Ayman buu ahaa, Cabdiraxmaan ma ahayn. Ma sheegayaan ku dhahay ilmahayga. Ma fahanteen? Ilmihii aa u qaylinay, u xiiqayay, markaan soo baxay oo maxkamaddii iyo wixii ay iga soo khasaartay oon qayliyay oo xanaaqay oo problem furmay baa waxaa ku irahda ani loo Jugendamt inay kuu baahan tahay, Switzerland ma aadi laheed oo wiilkaaga ma ku laaban laheed mise waa sugi laheed? Ilaa anuu shaydaan mihiyo intaa ordo haddana ma soo ordeeye. Anuu jinni baan ahay, qof bini aadana baan ahay. De waa inaan sugaa, ilaa ilmaha anuu cadow uma dhiibin, aabihiis baan u dhiibay. Waa sugay. Hadday qalad tahayna dee waad sheegi. Dad baa ila jooga, beena kama sheegaayo. Ma fahanteen? Waxba igamuu jawaabin, waa iska aamusay. Waan yaa waxaan is dhahay, talow manaag la shaqaysuu kugu dhiibay miyaa lagugu ciyaaraya? Waxba waa fahmi waayadii, waan wareera aan. Haddana markii dambe waxaa lagu dhahay, ilmaha reer baa qaato, siriq baa loo sii wada. Waxaan ku yidhahda, waa idin imaanaya, waa idin baryayaa, isuga, tareen baa soo raacaya. Waxaa lagu dhahay, sister, waqtigaaga wuu dhamaaday, waa soo daahday iminka, ilmahaagina adaa tuuray. Waan baxay, Switzerland baa tegey. Swiiska markaa tegay, meelaa wax ka bilaaba waa garan waaye, because maba aqaanin ilmahayga wax qaatay, meel la geeyana ma ogi. Booliiskan u tegay, waxaan ku dhahay, ilmahaygii baa u baahanahay. Waxay ugu dhaheen, ilmahaaga adaa tuuray. Ma tuurin baa ku dhahay, dhibaata i haysatay, balan baa lahaa, ilmo kalaa layga qaataa ku dhahay. Xaggan waxaa u imaadana waxay ahayd cunugeyga inaan badbaadsado, aan layga qaadano, aniga aa haysto. Dee ilmihii kaletana anaa dhalay, kama samrin. Aabihiisna ma joogo maanta. Anaa hooye u ah, anaa aabbo u ah, anaa walaal u ah, anaa wax kasta u ah. Ayman aabihiis baa Swiiska jooga, laakiin Cabdiraxmaan waa keligiisa. Ehel iyo qaraabo iyo tol iyo wax kasta anaa u ahaa. Waana ku qasbanaha, waana ilmahayga curad, inaan u taga xaq buu u leeyahay. Sida Ayman u jeclaa baa asna u jeclaa, labadeedu way ii siman yihiin, mid mid gooni uma jeclaani. Ma fahanteen? Marka waxaan ku yidhaha, dhibaatadaas baa i haysat. Waxay ugu dhaheen, dadkan la xiriir, ilmaha gadaa u baahanta ayagaa kuu sheegay meeshuu joogo. Waan u tegay dee kuwii kaleeto waa la kulmay, iyaguna amtiday ahaayeen. Ilmahayga meeshuu joogo waa la ii sheegay, wax kasta waan u sheegay, ballantaan ku maqnaa, sababtaan u maqnaa, Gmailadii laii soo diray. Ileen ballanta afka laigama sheegine, waxbaa laysoo dirsamaa. Markaan baxay ballamihii waa haystay, wax walba waan tusay. Markaan wax walba tusay, waxaan ku idhahda, idinkaa idiin dhiibay, maanta haddaa booskeyga ku jirtaan oo ilmihiinana aa ogtiin in laidinka qaadanayo, intaa qaadaan Jarmal ma geen laheedeenoo ma dhihi laheedeen gaaloy qaata, qof siiya? Marka ilma adeeraday waxay dhaheen, Caaisho way qaldan tahay, oo waxay ku qaldan tahay wiil shaqaysta oo maxaan ku dhahaay oo awoodin inuu ilmahay oo qol degan bay ilmihii ag dhigtay, way ku tuurtay. Ma tuuritaan baa la dhahaa waxa anigu sameeyey? Ilaahayna waa igu ogyahay, beenna ma sheegayo. Awlaadeydan indhaha Allah iima saaro haddaa been sheega, kelmad beena haddaa aqriyay, gablanna Allah iga dhiga, guri madowna Allah i dhex taaga haddaa hal beena sheega maanta. Ma garanaysaa? Ma mataqaan wax qaldan miyaa anigu sameeyey? Mise wiilka wuu shaqaysanayay, noloshiisii buu watay, 10 beri buu adkeysan waayey. Caasha way qaldantahay, ilmihii bay tuurtay. Waxaas tuuritaan miyaa la dhahaa? Yaa wiilasha walaaladay ah markay aniga ila hadlayaan waxay ku dhahaan, Caaisho, life ha soo gelin, garabkaagaan nahay, wax kastaan kuu qabanaynaa. Gadaashaydana waxay dhahaan, naagta ayadaa ilmaheeda tuurtay, waxaan usoo dirnay jaaliyad. Jaaliyadda aniga laisoo diray maxay tahay? Teeda kale, ani xaggaa markaa soo gelaya, horta ani qabiil uma soo gelin inaan dhaho gaaja i haysa. Maalin dhaweed markaan soo gelayeen xoogaa waa xanaaqsanaa, xaaladeydana waa iska adkeed. Markaan dhahaya tigid ma haysto, dad badan baa yaabay. Waxay dhaheen, tigidka meeqa waaye? Annagaa kuu jarayna, gabadha xaggee joogtaa? Dad badanna intay sawiryadayda qaateen Bay wuxuu kusoo qoreen naag baa waxay ku dawarsanaysaa ilmo intay ilmaheeda tuurtay oo wiil shaqaysta korka ka saartay. Horta nimanka Soomaalida hal mid bay ku fiican yihiin, hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahaba mar walba ayagaa istaageera. Khaladkiisuna waa sax, saxdiisuna waa sax. Anuu haddaa saxanahay iyo haddaa qaldanahay mar walba anaa qaldan. Wax walba oon sheegana waa khalad. Haddaan xaggaa imaado ooyana waxaa laleeyahay Caaisho ma samayn kartid, waxaa annagaa walaaladahay garabkaaga anaha. Dadku waxay dhaheen markaa aniga lifeka soo galay idhaahday tigid ma haysto, reerkooda waa taajiriin. Waa sax, walaaladay Maraykankay dhooban yihiin, lacag way haystaan, gaajo ma hayso. Anigana gaajo ima hayso, wejigaygana waa ujeedaan, gaaja iga muuqata, rafaad igama muuqdo, alxamdulilah. Laakiin walaalkay wuxuu haysto aniga waxba igama gelin, ani malihi, asagaa iska leh. Bini aadan ba ahay oo anigu ma shaqaysto. Horta ani ceer waa qaataa, sax waaye. Dadka qaar waxay dhaheen ceerteeda maxay oga jaran weyse tigidka. Anigu waxaan qaataa 83 eerkooda bisha, iyo waxaan qaataa Unterhalt wax la dhaho. Kole naagaha Jarmalka jooga way yaqaanaan. Ani lacag caadiya ma qaati, cunugeyga lacagtiisa Cabdiraxmaan baa iisoo dhacda. Unterhalt 177 eero iyo 83 eeraa iisoo dhacda, ma fahanteen? Markay iisoo dhacdo ani horta ilmahayga tigidkiisaan jartaa, waxaa hadiyad baan u gadaa anoo faramaran weligay uma tegin, amba cunto aan haysto amba yaan haysanin. Wax kastoo mataqaanaa cunugayga aan isleeyahay way ka dhiman yihiin baa usii gadaa, cuntona waa u kariyaa. Taas beenna kama sheegayo, qof kasta München jooga wuu ogyahay. Hal eer haddaan haysto suuqaan tagaa, wiilkaygaan wax ugu gadaa. 177 eero iyo 83 eero lix jeer u qaybi bishii, meeqa tigid bay ii goysaa? Lix jeer baa ilmahayga u tagaa. Lixda jeer waxaa liiga baahan yahay hadiyad inaan gado, waxaa liiga baahan yahay cunto inaan qaado, waxaa liiga baahan yahay tigid inaan jaro, waxaa liiga baahan yahay inaan ani cunto gato, adeeg gato, wax kastaa liiga baahan yahay. Anigu mana shaqeeyo dee, mana shaqeyn karo. Markaa idin leeyahay ma shaqeyn karo, curyaan mihida waa nii sheegay. Ilmahaygaan u tagaa, qofna igama yeelaayo anoo lix jeer baxaaya aan shaqo shirkad intaa u tago lix jeer ifasaxaysa ma jirto. Markaa 2 maalmood jaro, maalinta saddexaad waa laisoo ceerinayaa. Marka maxaan iska ceebeynayaa? Maxaan shaqo kaga ordayaa? Waa waxba. Marka ani gaajo ima ahayn markaa xaggaan soo istaagay, keliya tigidkii baa igu adkaada. Waa saxdii, taasna beentay ma ahayn. Tigid ma haysanin. Marmarka qaar waxaan wacaa wiilan asxaabna, waxaan ku yidhahdaa walaal tigid hebelow, tigid ii jar, cunugayga baan soo booqanayaa. Anu bini aadan ba ahay dee, maalin kasta qof ma baryi karo. Dadka xaggaan imaada amba waxa haystaan amba yay wax haysan, dadkoo dhan TikTok way yimaadaan. Horta dadka qaar waxay ugu dhaheen waa tuugsate. Anugu ma tuugsan, keliya dhibaatadeedaan ka hadlay. Dadkao dhanna way tuugsadaan haddaa ani tuugsade, because qof kasta TikTok wuu joogaa. Qofkii dhibaato haysato, qofkii dharagsan, kan wax haysta, kan wax haysan, kulli waa dhooban yihiin. Haddaa aniga keligay tuugsado waa wax gooniya, mana haysto tigid. Waxa kaloo u baahnaa waxay ahayd lawyer fiican. Hadda ka hor waa sax, dad baa waxay dhaheen Caaisha hadda ka hor baa lacag la siiyey. Been ma aha, 2500 oo eeraa lay siiyey. Aboota isiisa maamo la dhaho, Ilaahay kheyr ha siiya, waa ii aruurise. Beenna kama sheega, ayadana waa joogtaa TikTok. Hadaa been ka sheego, lawyer waan qabsaday, tigidna waa ku jartay. Intay wax iisoo jari karta labada kunna dee, hadday idinku boqolaal kun oo dollar idinla tahay ma garanaayo. Wax walba aniga aan ku qabsan karo waa kusoo qabsaday. Wayna ku mahadsan tahay aboota. Qofka keliya waxa weeyaan qabiilna aan igu taageerin, walaashay weeyaan. Mar mar waa hooyaday, mar wax walba ii tahay. Dadka dhanna ani way iiga duwan tahay, ma fahanti? Garab bay ii noqotay maalina u baahnaa. Weligeyna ma ilaawi doono. Qof maalin abaal ii galina nolosheeda ma ilaawin, ma fahanteen? Dee wixiina way dhammaadeen. Niman baa dhalay dee, niman shaqaystaan noloshooda wataan baa dhalay. Ani tigid ima siiyaan, waxba iguma siiyaan, keligee baa wax walba samaysta. Qof bini aadanana waa ahay. Maalinkay wax iga qaldamaan haddaa iraahdo waxaasaa iga qaldan, maxaa la hadday ceebta anu ma ogide, laakiin waan ka xumaanay. Af Soomaali horta kuma fiicni, laakiin haddaan wax isku dardaro ha ila yaabina, because waan yaabanahay. Maalin isma lahayn maalin maalmaha ka mid ah intaa xaggaa soo fariisatid baa mataqaanaa noloshaadii baa saa noqonayso, meelahan baa ka hadlaysaa. Laakiin anuu niman Isku sheegaya inay walaalada yihiin, xaggaas bay galeen. Sababta xagga ay u galeen mataqaanaa? Qofkii isdhaha caawi Caasho, waxay ku leeyihiin Caasha waxba uma baahna, reerahoodaa taajiriina, annagii baa taagan, annagaa tolkeedaan nahay, annagaa galayno, annagaa wax u qabanayno. Tolkey waxaa u baahanahay markay dhibaata i haysato inay garabkayga noqdaan, yee waxba isiin xitaa kelmadda wanaagsan oo noolahay baa u baahanahay. Ma fahanta? Maalinkaas qofkii i caawin waayo, cay iyo akhlaaq xumo ila soo hor istaaga, amba hadduu aniga igala gabado, dadka gadaashayda ku dhaha anna ii qosla, kaas tol iimaaha ani. Dad badan baa igu yiri waa ku kala go-eynaa, ani ima baahni. Haddaa idin dhahayaa, qofaa u baahanahay ma jirto hal qof. Dad baa waxay igu yiraahdeen dad baa kuula hadlaynaa, gifti baa lagu soo gifti. Uma baahni, waxba niigama baahni, afkiina miiga ceshan kartaan bes. Wax aan idinkaga baahanaya ma jirto. Alxamdulilah, reerka aad sheegaysiinoo taajiriinta waa ila dhasheen. Nimanka giftiga bixiyo taraaglayaasha lagu sheegayo kuwa ka lacag badan buu aabbahay macaan dhale, Maraykan bay safan yihiin. Ma fahanteen? Baahi aan maanta xaggaan intaa usoo istaaga aan ku tuugsado ma jirto. Laakiin walaalahay ani waxbay ma siiyaan, tigid iimay jarin, imay soo wicino, imay dhihin Caaisha lawyer miyaa u baahan tahay? Maxaa iga gala marka aniga lacagtiisa? Haddaan si iri anigu xaggaa intaa soo istaaga ma oran qabiil hebel oo i caawi, Soomaali baa iri Soomaaliya i caawi. Maxay tahay aniga dembiga aan gala marka? Dad badanoo waxaa jira, gabar waxaa u jeeda dad lagu haysto, maxaa loo soo booqan waaye? Dad islaameed baa waxaa la lahaa falowga ha lagala laabto. Sababta maxay tahay? Gabar baa isbitaal ku jirta, Ilaahay ha u naxariisto wiilkeeda, ma garanaysaan? Dad baa soo booqan waaye. Shalay markay idiin baahnayd maxaa garab u siin weyseen? Idinkay walaashiina tahay, ma garanaysaan? Dad baa soo booqan waaye. Shalay markay idiin baahnayd maxaa garab u siin? Shalay markay idiin baahnayd maxaa garab u siin? Maanta qof inuu iraaco wax, hadduu luuqad igu dhaamo, hadduu mataqaanaaye lawyer igu dhaamo, hadduu waddo kaloo, wadooyin badanoo waxaa jirta ilmayaasha lagu helo wax un dee qofkii iga caawi isdhaho. Tolkeed baa saana, annagii baa safan, wiilkeeda muxuu ahaa, aabihiis baa haya, annagaa hayna. Beenta intaa leg maxaa u sheegaysaan? Sababta maxay taha? Dhibaatada idin haysata maxay taha oo aniga saa iigu taagantihiin? Anu maxaa idinka sameeyey? Miyaa i taqaanaan ani? Ma waxaa idin irkaalaya tolow i caawiya? Maanaa idin yeertay? Ma waxbaa idinku darsaday? Ma qof baa caayay intaa xaggaa soo istaagay? Haddaan iri dhibkaas baa i haysto, ma been baa dhib inuu i haysto? Qaar baa waxay dhaheen ilmaheeday ku qaraabanaysaa, lacag bay raadinaysaa. Maxay tahay aniga lacagtaa isiisaan? Anuma lacag baa wax miyaa isiisaan? Ani lacagtaas idinkaga baahanaya maxay tahay? Ani macuryaan baa ii haysataan? Maxaa aniga iigu gafeysaan? Intaa sawiradayda qaadataan, ilmahayga aniga intaas karishuuda naga qaadataan, sababta aniga aflagaadada iigu soo korqoraysaan oo waxaan ku iri gadaashayda iiga caytama. Ani horta cidna ya isoo wicin. Waqti xaadirkan aan taaganahay maantay soo layma maqlo. Waqtigan maantay saacaddaas 13-kii weeyaan, ma garanaysaan? Qof bini aadana oon Ilaahay ka ahayn aan u baahanahay ma jirto. Hadday maanta gaaji i hayso, adna ima dharjin karto, qof kalena ima dharjin karo. Ilaahay baa aniga adduunkan i keenay, asagaan noloshayda kafaalo qaaday. Wax kastoo maanta igu dhacayna waa wax ii qornaa. Adna igama qaban kartid waxa aniga ii qoran, qof kalena igama celin kara. Qadar qadar mataqaanaayo waa qof kastay ku dhacdaa. Tii ku samraysaba ah 8 bilood baa anuu dul qaadanayay, waan samri jiray. Waxaan is dhahayay maalin baad ka baxaysaa, welina ma niyad jabin dee. Ilaahay waa caadil, ma fahanti? Ilaahayna qof bini aadana nama bado. Iminkana Ilaahay ima mooga, asagaa wax walba aniga ii sameynaya, ma fahanteen? Ilmahaygana Ilaahay baa isiiyey, adi imaada siin, tol ima siinin, qof kalena ima siin. Ilaahay baa ilmaha bixiya, awlaada. Ilmahayga way nool yihiin, alxamdulilah. Waan soo arkaa, waan booqdaa. Waqtigu Ilaahay qadarana dhabtaydaan saaranaya, anoon ooyin, anoonan cidna u baahnayn, ma fahanteen? Keliya aniga asxaanka ii sameynaysin waxay tahay afaarahayga ka baxa, ammaanna isiiya, waxna ha igu darsanin, ani inabadgeliya, intaas igu caawiya walaalayaalow.